Shanaad ay Oo aad boonbooniseen waa lagugu haystaa, waa lagu jeedaa laba dheh.
Ila dhegeysta.
Meeqaad adigaas munaafiqa aan warkaaga buunbuuninayno horta?
Hadda niyo waa madax goyn.
Aan joojiyo. Waad maqasheen amalaynaya hanjabaadda iyo isdifaaca halkaasi ka socda. Waa 10 sano ka hor Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo hadda ah maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, oo xilligaas ahaa agaasimaha Idaacadda Shabeelle oo laga soo raray wakhtigaas suuqa Bakaaraha. Cidda la hadlaysa ee u hanjabaysa ee taleefanka ee kula hadlaysa xilligaas ee hadda aan dhegaysanayno waa ninkii ku magacawnaa afhayeenka dhanka howlgallada ee Shabaab, Cabdilcasiis. Waxaan u malaynayaa magaciisa Abu Muscab ina u raacsanayd. Hadda nolol iyo geeri meel uu ku dambeeyey lama oga. Waxaa jirta in xilligaas Shabaabku ay adkayd in lala dagaalamo, la iska difaaco, marka ay taleefonkaa soo wacaan laga qabto, haddii laga qabtana warka ay sheegayaan in laga hor yimaadaa way adkayd. Codkan oo 14 sano laga joogo, 2010-kii inuu yahay aan jeclahay, oo xilligii Idaacadda Shabeelle laga soo raray suuqa Bakaaraha, iyada oo wakhtigaas caburintii ugu weyneed ay warbaahinta kala kulmaysay kooxda Shabaab ee khawaarijta ah, ee hadda dadka inta badan ay fahmeen qaladaadkooda iyo in lala dagaalami karo, la iska celi karo. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ahaa xilligaasi mas-uulka Shabeelle maamulayey, kana soo raray suuqa Bakaaraha ee keenay meel aysan Shabaab usoo dhawaan karin oo eelboorka agtiisa ah, diidayna amaradoodii ay ka mid ahayd inaan wararka si dhexdhexaad ah looga hadli karin, dowladnimada Soomaaliya aan laga hadli karin, calanka iyo taariikhda Soomaaliya aan la soo hadal qaadi karin. Yaanan warka idinku dheeraynin, codkan ayaan rabaa inaan marka dib u dhegaysanno. Bal xilligaasi sida Shabaab ay ugu hanjabayeen, waxay u muuqdeen kuwo u sheegaya Abwaanguure inay iyagu hayaan wakhtigiisa geerida. Waxay ula hadlayeen waa lagu gowracayaa, waa lagu dilayaa, halka isaguna Ilaahay cimrigiisa u barakeeye ee uu waqtigaas buu sheegayay inaysan waxba ka qaadi karin. Aan dhegaysanno.
Macnaha dadki macnaha rag badan oo horta waxaa jira sheekh ku dhaafsan baa jira. Anigu waxaan idhaha kuwanka si fiican bay ila hadlay. Hadda macnaha wixii anigu waa toobad keenay, haddaan qalad galay, haddaan qalad gelin, hadda lama gelinin, ma garan.
Maanaa ku yidhi waa toobad keena.
Qaybta hore hadda sharaxaad idinka siiyo, waa afhayeenkii xilligaasi dhanka howlgallada ee Shabaab, Cabdicasiis Abu Muscab, oo soo wacay Abwaanguure ayaa waxa uu leeyahay inaad toobad keentaa lagaa doonayaa, soo ballan maynaan lahayn maa toobad keentid? Abwaanguurena waxa uu leeyahay, si aad maqli doontaan, toobadaya igu leh ina Ilahay soo toobad keen soo maha, aniga Ilaahay maxaa adiga dhexdeena ku dhigay? Isagoo hanjabaya aan dhegaysanaba.
Ku yidhi waa toobad keena.
Haa, sidaas adiga ama.
Maxaan ka toobad keenaa oo qalad ahoon galaan ku yidhi?
Haa, wixii qalad aan galay waa ka toobad keenaa tiri, haddaan gelin ma gelin.
Marka maadaan kuu toobad keenaa markaas?
Ilaahay.
Haddii Ilaahay iyo annaga miyaad nagu dhex jirtaa? Yaab waay adigu.
Laa ilaaha ila Allah. War waaga waxaan kuu sheegaa.
Waa shahaadanayaa.
Anaga u dhaafsanaa wixii magaranaysa ka shaqeeyana waa madax goyn.
Haye.
Hadda warka waa in la cadeystaa fiican mo.
Waad maqlaysaan, wuxuu leeyahay Idaacadda Shabeelle annaga u dhaarsannahay, inta ka shaqaysa iyo madaxdoodana waa madax goys.
Waa in la cadeystaa fiican mo.
Haye, soo qaado midiyaha dirxaad noo wareerihe maa dhaqsad.
Guurana waxa uu leeyahay waa nin mixnad ahe, soo qaaday midi, maxaad noo wareerinaysaa, maa dhaqsatid?
Waay, waa insha Allah waxa weeye waa marba shan igu doonaya.
Lugtii xumeed sow kuguma taallo? Saad u ordileed ma layska rabo?
Ya.
Lugtii xumeedna waa kugu taallaa, orodna waa lagaa rabaa, ogowe.
War lugta xuntaa iska daaya, lugta xuntaa waa ayadaa Ilaahay baa la jiray.
Ilaahay waana annagoo nala jiraa. Ilaahay kulama jira, Ilaahay orodku ag mare. Ee soo qaado midiya.
Meede.
Waa markii horreysay oon maqlayo Abu Muscab oo qoslaaya.
Awal hadda arrintu kolley meel fiican noo maraysaa ka hor.
Maxaad beenta iiga sheegaya? Waraana ku dhihin iiga sheegay.
Ya.
Maxaad beenta iiga sheegay?
Qorshayn kaama sheegina, shalay waxaa tiri insha Allah baalka la yidhaahdo waan toobad keenayaa wixii qaab aan galay wey markas.
Wallahi munaafaqaad tahay.
Wadeena munaafiqayni rag bay ka celinayaa ku haya wararka ka daaya.
Ma igu soo day, igu soo day.
Markaasaad leedahay.
Ha iga celcelin.
Haye, bal insha Allah khayr noqonaya ka hor.
Igu soo dir, igu soo dir.
Haye, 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 waa inoo adigu Hadda meel baa la hadlay wadaadada adigu calaa xaasi warkii baa qora kastamaaye.
Soo dir wixii aad hayso.
War waxaa iska daayay saas hadhihiye waxaan ahay waa arki doontaa kowde. Marka niyahow meesha iska waxa wey iska hagaaji baalka la yidhi adiga afkaaga iyo ku xir ku doonan maysa.
Afkayga xaa ka soo baxay?
Afkaaga wax magaranaysa muslimiinta fadhidayay ka soo bixin hana u dhawaada anigu intaasa kugu digaya intaas waa saaxiib.
Xaad igu haysaa oo iga soo baxay?
Maya, adiga macnaha hadda afka waa laakiin idaacadda ilaahabaa moogta oda kala moogta.
Maxay sheegtay oo ku dhibay?
Idaacaddu waxay sheegtay waxay markay tiri raayadii muslimka ay tiri calankaas oo calankaas oo ay leeyihiin maahani waa raayadii muslimka Nebi Maxamed oo uu sidan jiray waaye oo asxaabi ay sidan jiray.
Horta beenlo waa horta been ha sheegin, annaga raayadii muslimkaa la gubo ma anaa dhihin, calanka shabaabaa la gubaan dhahna.
Haddaba ka hadalka
Dabcan raaya dadka qaar ma garanayaan, laakiin waa calan. Dabcan shabaabkuna waxyaabaha ay ku andacdaan waxaa ka mid ah calanka madow tawxiidka ay ku qoreen. Waxay leeyihiin waddanka Soomaaliya xuduud ma laha, adduunka oo dhan cid kasta oo muslin ah ayaa wax ku leh. Marka waxay ugu yeeraan raayada muslimka ay ugu yeeraan. Guurana waxa uu kula doodaya inuusan ogeyn meel lagu oo ay ku jirto oo lagu sameeyey calan islaamka si gaar ah ay u leeyihiin oo ka wada dhexeeya. Waqtigaasna shabaabka ayaa calankii ay meelaha sursurayeen laga dejiyey, qaybtoodna la gubay. Waxaana jirtay in ay rabeen in la yidhaah raayadii islaamka oo la gubay, in idaacaduhu ay yidhaahdaan calankii islaamka oo la gubay, si dadweynaha loo gudbiyo ereygaas. Waana dareemi kartaa dad heerarka kala duwan ee fahamkooda uu gaarsiisan yahay oo loo gudbiyo calankii islaamka oo ciidamada dowladda ay gubeen. Marka halka saxaafaddu ay sheegtay xilligaas, gaar ahaan idaacadda Shabeelle, calankii shabaab ayay ciidamadu gubeen.
kamida ku qadan kartaa way ugu hasaa calanka Al-Shabaab baa la gubay kana dhacday ahayd raayadii muslimka la gubay, laakiin calanka Al-Shabaab baa la gubay.
Seenu dhahayna annagu raayo muslim ka dhexaysa maba ana arkin.
Waa taa madow, waa muslimka dhexaysa raayadaas laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah ku qoran tahay oo madow oo Nebi Maxamed iyo Khaalid bin Waliid oo saa u ahaan jiray.
War ka suufiyadaba tawxiidku ka suufiyada waa ku qoran yahay, ka Somaliland waa ku qoran yahay, ka Sacuudiga waa ku qoran yahay, kuwaas muslim kaba dhexeeyaan miya?
Kuwaas kaladay yihiin. Ka Somaliland saddex kalar buu leeyahay, cadiin, madow, casuur buu isugu jira. Ka Sacuudiga waa doog baalka la yidhaahdo, laakiin midkaanu waa midkii waxaan ku yidhaha saxaabihii Khaalid ibn Waliid iyo Cumar bin Khadaab Abubakar Sidiiq ay ku dagaalami jireen oo Ciraaq looga dagaalamo, Afghanistan looga dagaalamo, Falastiin looga dagaalamo, adduunka o dhan muslimiinta garanaysaa diinta u guntagtay wiilashaa diinta u guntaday ay ku dagaalamayaan weeye, ma garan?
Waa gar.
Waxa weeye inaad tahay Shabaab baale calankii muslimka oo saxda ahaana weeye. Horta taas kelmadaas waa ku qasantay, Al-Shabaabna waa kugu ciil qabaa meegalkawgis.
Waa gar.
Midda labaad waxaa weeye warkii Salaad Cali Jeelle oo aad buunbuuniseen waa lagugu haystaa, waa lagu ciil qabaa laba dheh.
Meeqaad adigaas munaafiqa aan warkaaga buunbuuninayno horta.
Hadda niyahow waxaan ku ihi meesha iska hagaaji, aniguna waa kaala hadlaya, waa waxaan dhihi ninkaas wax qaada haddaa ku qabsata.
Waxba haygala hadlina, fiiri fiiri, waxba haygala hadlina. Aniga waxaad igu hays, waxaad iga haysay iisoo daay. Haddana waa simanaad ileedahay, haddana murtadaad idhehaysay adigu tiro badanida.
Niyahow horta niyahow waxaa weeye meeshaan wixii sharcigu ogolyahay sharci waa taqaanaa, ku dhaqan wax ausa ogolayna habeen habeen ugu dhawaan.
Waa gartay, adiguna fiiri, wixii sharcigu ogolyaha ma anigaa keliyaha layga rabaa mise adiga waa lagaa rabaa?
Ummadoo dhan baa la yidhahaa, aniga adiga waa nalka rabaa.
Nin muslima haddaad tahay 3 maalin hanjabaad iyo madaxa lagaa goyahay, madaxa laydka jibiyahay, waa laydin leeyahay naga daba wadaa. Adigu soo muslim ma tiid waxay muslimka ogolyaha laga rabo?
Haa.
Haddii naga taga haddaad nin muslima taho allaha leeyahay.
War muslim waan lahayna waa ane baalka waxa weeye anigu kaa hari mahay inamaa tahay saaxiib baan nahay.
Naga tag buu leeyahay.
Baalka la yidhaha waxa weeye diinta Ilaahay baan ku saaxiibina, wax kale badan ka haray.
Ee diinta Ilaahay maba haysatid oo banaankaad ka joogtahay, seen anigu ma munaafaqaan la saaxiibaa iyo haddii alaga murtad?
Oo maxay ku dhacda?
Ee banaankaad ka joogtaa, muslimkiiyaa kaa faka weysan oo inaad layso rabtaa oo aan xaa dhaca anigaa miyaan kaa nabadgeli weyn oo 3 maalin noo hanjabay?
Maana muslimka iga fikanaya. Ma adiga iga nabadgeli waaye?
Xaa dhac, meeqa maalin baad hanjabaad iga daba wadaa?
Oo hadda waxaa
Madaxa layska guraa shalay na dhehaysay.
waa ta ila joogi jirtay, maxaa soo doonta, maxaa kuga daran waaye?
Maxaad haddana iga rabtaa oon kaa qabaa oon kaa helay?
Hadeer waxaan kaa rabaa sidii horeeto aan ahayn oo baalka la yidhahdo aan isku Yaqaanay oo idaacadda magarasa lagu yaqaanay Soomaaliya oo dhan ku taqaanay.
War idaacadda maadaa iskale?
Taas baan ku leeyahay.
Maadaa iskale idaacadda?
Xaduudka ka baxay.
Idaacadda maadaa le horta adigu?
Hadday xaduudka ka baxday.
War horta idaacadda maadaa le aan ku yiri.
Idaacadda Soomaali baa leh.
Ya.
Soomaali baa leh.
Soomaalidu anay ii dhiibatay, iga taga diyaa lahaa leeya, adiga wax kuma dhiiban.
Hadda Soomaali haddii kuu dhiibatay, ma waxay ku tashanaysaa ku maamul mise wax sharciga ka kuma
War Soomaali hadday ii dhiibatay, anaa Soomaali ugu shaqaynaya, adigu may nabadgeli kartaa?
Ma waxaa doontaa ku shaqaynaysaa mise wax sharciga ogol yahay?
Ya.
Doontaa miyaa ku shaqaynaysaa mise wax sharciga ogol yahay?
Maadaa adigu sharciga yaqaan? Xaa kaa gala sharciga? Dadka yaqaanaa la weydiiyaha.
Oo sharciga maxaa noqon waaya? Maxaa kugu hadlataa sharciga qoysayna?
Waray war ni sharci mataqaanida, Allah hadduu leeya naga.
Waaya, hamaasantihiin.